Adiga ma xishootid miya niyo? Oday weynna waa tahee.
Ma ninka ma dhabankaa nin kale bela ku degtay, bela ku degtay. Hadda ani ima jeedid, dhulkanaa ku maqan tahay.
Naga tag niyo, habeen wanaagsan, bye bye. Hana dambaajin, deg adiga la isdeji.
Maasha Allah, maasha Allah.
Istuur.
Ya.
Istuur, istuur, istuur. Adi yaa ku arkin, yaa kusii arkin, ma istuurto miyaa foolxumadaan.
Ma iga duubatay waxaa hadhow ku celceshto? Ma iga duubatay screen recording? Ilaahow.
Laa xawla walaa quwwata illaa billahi.
Ilaahow aysan igu siigaysan. Maca salaama. Ilaahow dembiga hay qor.
Waan idin salaamaya asxaabteeda meel walbuu joogtaan. Ninkii Shiino Culay ahay tii ku dhacday baan ilaa iyo hadda la yaabanahay. Halka uu jaan iyo cirabdhiga lama yaqaano. Bilaal Bulshaawi waxaa lala ciyaarayay Hawiye iyo Daarood baa loo kala saftay. Qabiilku ceeb ma ahan ee qabyaalada baa ceeba, balse xalay Shiino Culay tii ku dhacday, even lifekii oo socdo in ka yar 4 daqiiqo buu Bilaal Bulshaawi wuxuu helay 350,000 in ka badan. Markaabaa hal mar la waayay ninkii Shiino Culay ahay. Uma malaynayo xataa even mar kale inuu dib u ballansan doono qof Hawiye ah uu magaca Daarood uu kula tartamo. Hawiye waa dad Ilaahay uu waxsiiyey, waa dad uu Ilaahay badiyey. Hawiye markii laga soo tago, sagaal Abgaal oo keliya baa xitaa ku filnayd xalay. Soomaaliya ha noolaato.
Kani waa aroos. Waa dhacdo yaab badan oo murugadeeda wadata. Qisadan oo ka dhacday magaalada Muqdisho, sidee ayay u dhacday? Wiilkii arooska ahaa ee tacsida isku beddelay. Geeridii yaabka badnayd ee baraha bulshada qabsatay ee dadka Soomaaliyeed cashab gelisay. Muuqaalo yaable ayaana halkan ku falanqayn doona. Fadlan noo saar subscribe. Ilaahay khayr ha ku siiyo, wax degdeg aad ku farxda Ilaahay ha ku siiyo. Kusoo biir Xaqsoor TV. Muuqaalkana walaalna lay garay. Wararkii ugu dambeeyey ayaan kaa dabageenaya. Shiine Culay oo baxsaday, Daarood iyo Hawiye oo xalay loo kala baxay. Maxaa ka dhacay baraha TikTok xalay? Shiine Culay akoonkiisa mahawada laga saaray. War cusub baan kaa dabageenaya hadda soo dhacay. Shiine Culay oo aad arkayso halkaa waxa weeyaan inantii Shuushuu ahayd, Shuushuu Cabdalle, iyadana waxa weeyaan ugu garay habeen habeenada ka mida luuqa. Warar yaa badan halkan waxaad ku aragtaa Shiine Culay iyo xaaskiisa oo lasoo helay. Yaa miyaa loo dhacayba? Oo Shiine Culay waaba loo dhacayba miya? Warkii horeba war baa inoo soo dhaafay xalay oo loo kala baxay Daarood iyo Hawiye iyo sida xaalku yahay. Walaal Bulshaawi oo timaha si toosa looga xiiray, sideebay wax noqon doonaan? Maxaa dhalinyarta loo qabyaaladeeyey? Wararkaa yaabka badan baynu falanqayn doonaa, balse halkan waxaad ku aragtaa dhacdo murugadeeda wadata oo ka dhacday magaalada Muqdisho. Axmed oo ahaa walaal Soomaaliyeed wuxuu guursaday Shimcihii dhoweytoole. Maalinkan maalinkeedii ayuu guursaday. Shimcahan aan ka hadlayno shimcihiisii ayuu guursaday walaalkeed. Moobil yaroo uu sitay oo qoslaaye ahaa ayaa loo cunay. Magaalada Muqdisho ayay dhacdadani ka dhacday. Waa amakaag iyo yaab runtii. Maxaa loo dilay ninkii arooska ahaa? Gabadhiisii oo yaabtay oo shoog dhan qaadayba oo u qaadan la'aba waxa ka dhacay ee waxa weeye sida noloshii quruxda badnayd, dabaaldegii, farxaddii. Adigu maxaa dareemaysaa? Bal halka arooskii tacsida isu bedelay ayaynu odhan karnaa. Runtii waa qisa murugadeeda wadata. Muuqaalkan iyo muuqaaladan kale ayaynu falanqayn doonaa bilow ilaa dhammaad. Hanaga hadhaynayna soo raac walaal. Aynu ku horeyna ee horta xalay baraha bulshada waxa ka dhacay arrin yaa badan ma wanaagsana. Horta waxaan caawa ka hadli doonaa waxaad ogeyn, wax aad ogeyn baan caawa ka hadli doonaa. Waxaan ku leeyahay haddaad igu raacsan tahay haa ii soo qor. Ma og tahay in hooyooyin Soomaaliyeed, agoomo yaryar, dadaan waxba haysan ay deegaankeena meelo badan oo ku ka mid ah ay inagu hareeraysan yihiin? Ma og tahay dad badan oo danyarahi inay maanta waxba haysan? Ma og tahay dad badan oo waxa weeyaan u baahan in shaaha bigayska ah loo caddeeyo ay waxa weeyaan inuu inaga buuxaan? Haddaba waxaan kuu caddayn doonaa caawa xalay lacagtii la kala shubtay intay qiimaheedu noqon karto. Shiine Culaya waxaa ciyaarayay xalay baraha bulshada isku ballansaday waxa weeyaan Bilaal Bulshaawi oo Daarood iyo Hawiye kala ahaa. Bilaal Bulshaawi raacii horaa la diray, 700,000 ayaa hawada loogu cunay.
Bilaal Bulshaawi timaha laga xeeray. Bilaal Bulshaawi horta dar maalin dhexdaasa aan kaaga hormara ayaa Bilaal Bulshaawi waxa weeye dhowr boqol looga badiyey. Dabeetana wuxuu yidhi, adiga waxa kula jira dadkaagii baad wadataa, micnaha qabiil ahaan ayay sheekadii marta. Waad aragtay Bilaal Bulshaawi oo ooyaya oo le waxaas ayaad igula ciyaaraysaa Shiinow, aniguna dadkayga Soomaaliyeed unbaan kugula ciyaaray. Balse arrinta markaas ayuunbaa la ogaaday. Aan kuu soo socda haddaba. Ninkii Bilaal Bulshaawi ahaa waxa weeye hawadaa lagu cunay. Raacii horaa 700 la diray. Shiine Culay oo raacyadiisa wata oo niman gantaa la baxaya, rag kale oo waxa weeyaan aad mooddo bahasha inay sameeyaan waxa weeyaan watay, iyo rag fara badan oo ehelaadkiisa ah wada lacagley ah, oo adiga halkaa ka arkaya wixii dhacay xalay. Ninkii Bilaal Bulshaawi ahaa 120 ayaaba la dhaafin waayey, halka Shiine Culay uu milyanka sii gelay. Bilaal Bulshaawi markii timaha looga xiray ayuu waxa weeye baroortay oo qayro afka furtay, yii, waar dadkaygow, waad aragtaane, waxa weeyaan hayna ceebaynina. Horta aynu ku soconnay marka bahasha la bilaabayo 5 daqiiqay 5 daqiiqo weeyaan. 5 ka soo bilow ilaa intay eber ku dhammaanayso bahashu way soconaysa. Bahashii markii la bilaabay 4 daqiiqo iyo waxa weeyaan ay harsan tahay iyo 50 ilbiriqsi, Bilaal Bulshaawi wuxuu sii socday 390,000, 400,000 buu madaxa la sii gelayay. Hadda waxaa dhiman 4 daqiiqo iyo 50 baa dhiman, ma ogta. Ninkii Shiine Culay ahaa intuu baxay ayuu akoonkiisana bareefaad ka dhigay. Dadku waxay leeyihiin waa la xidhay. Waxaas waxba kama jiraan, lama xidhin. Shiine Culay cidi kamay xidhin, cidana kamay saaran hawada. Orodoo soo booqo, waa furan yahay TikTokiisi, waa caadi, wax la xidhay ma jiraan. Ee isagaa in yaroo saacada aan gaadhayn ka yara dhigay bareefa. Adigu ninkii waxa weeyaan halkaasay waxa weeye Bilaal Bulshaawina ku dabaaldegay, oo weliba isagoo sii ciyaaraya ayaa haddii lagu qiyaasi lahaa ilaa waxaa loo soo diray hadiyado gaadhaya ilaa 3 milyan oo meelaha ku dhowaada. Haddaba labadaa nin ee ciyaaraya, ninkaa Bilaal Bulshaawi sidaynu ku ognahay waa nin dadka danyarta ah caawiya. Shiine Culeyna waa ninkaa iska qabqablaha ah ee Taash loogu magac daray. Innagu xaqa soorayna lacagtaas loo diray haddii intaynu inagu aragnay baan sheegayna. Lacagtaas Shiine Culey loo diray ee 700,000 ahayd intay noqon karta mataqaana? Waa lacag meelaha u dhigantay ilaa 10,000, 8,000 wax yar madaxa la sii gelaysa. Adigu waa lacag 8,000 kor u dhaaftay. Haddaba ka waran qofkaas 8,000 hadiyadda ku bixinaya haddii uu 1,000 ka mid ah oo keliyaba uu u diri lahaa dadka agoomaha ah ee aan waxba haysan. Sidoo kale Bilaal Bulshaawi isagana waxaa caawinaya dadaadu fara badan. Hadda weli way isku dhegan yihiin ninkii Shiine Culey iyo Bilaal Bulshaawi. Aynu ka soo noqonna haddaba, sidaasay wax u dhaceen. Akoonna hawada loogama saaran Shiine Culey, wax jira maaha oo waa been abuur. Bilaal Bulshaawina sirta ku duugan baa kaa dabageenayaa waxa xalay loo diray, isagoon weliba cidba la ciyaarayn. Waa adiga arkay ee loo sii waday. Ugu yaraan waxaa lagu qiyaasay 3 milyan inay kor u dhaaftay hadiyadihii loo diray xalay. Hooyadiiba wacay, uu la qaybsaday farxadda iyo dadkiisa iyo waxaweye ehelaadkiisu ay ugu soo gurmadeen. Daarood ahaan iyo Hawiye ayaa isu gurmanaya xalay. Waa adiga arka baraha bulshada wax kalaba ma haystaba Shiine Culey iyo Bilaal Bulshaawi. Runtii waa yaab iyo ama kaaq. Lacagaha faraha badan waxa u baahan dad walaalaheena oo waxa weeyaan aan waxba haysan maanta, balse qabyaalad iyo xanuunka ay leedahay ayaad ka dareemaysaa in ay halkaas wax gaadhay maanta siday isu gaadhay. Haddaba aynu ka soo noqonaya dhacdada yaabka badan ee xalay ee habeen hore ka dhacday magaalada Muqdisho. Waxa weeyaan nin shimcahan shimcihiisii guursaday maanta maalinkeedii oo kale ayuu guursaday. Markaan muuqaalkan duubayo maalinkiisii oo kale ayuu guursaday. Walaalkeen waxaa loo diray moobil yaroo dhowr boqola. Inta meel shida loo galay ayaa hawada lagu cunay gebigiisiiba. Balse nasiib darro, gabadhiisii waxay qaaday joog oo u qaadan waabaa ku dhacay. Wax u qaadan waa ah qof ku dhaco ayay noqotay. Waa dhacdo yaa badan runtii oo amakaageeda wadata. Waxaanu ku leenahay Nagu soo biir, Xaqsoor TV-na ka mid aho.